Waxaan doonayaa si gaara inaan halkan uga jawaabo hablihii madaxweynaha iyo anigaba iyo habaryarka ahaa ee ka xumaaday hadalkii ay islaanta dad danli ay ka soo hadashiiyeen. Habaryarayaal, anigoo ku hadlaaya afka intaa habaryarka u tihiin oo dhan, waxaan leeyahay annaga reer Salaxley waa habaryarahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa habaryarihii. 10,000 oo hablood oo ciidagala ah oo sheekh iyo shariifba leh oo sodoh iyo inanba leh ayaa madaxweynaha yidhi habaryar guulayso oo u duceeyey. Markaa islaan yar oo aan waxa laga hadlaya iyo dhaqanka iyo saamaynta iyo xeerka iyo xididnimada midna aan garanayn oo niman ciyaala suuqii intay kaxeeyeen meel ka soo hadashay, annagu hadalkeeda ma qiimaynayno. Annaga waxa qalbigayaga iyo dhagahayaga ka guuxaya 5000 ee dumaree yidhi habaryar guulayso ee u duceeyey ayaannu leenahay hablaha Ciidagale iyo reerka Ciidagale inay Somaliland ugu sharaf badan yihiin ummadda Ilaahay oo dhan baa taqaana. Waxaanay ducadii madaxweynaha u soo jeediseen iyo codka intaba inaa siiseen waannu ognay. Muuse Biixina cid kaga cod badanaysa Salaxley ma jirto. Ninka maanta codkiisa Sool ka doonaya ee isagoo sharaxan saaleey xataa saaleydahaya ayaa ka qaadi kara miyaa Muuse Biixi Salaxley? Waa waxaan habeenna dhacay, ma dhacayso. Muuse Biixi Salaxley weeyaan, wuu u dhashay, wuu ka dhashay. Wallaahi inaanaan dadkayaga Ciidagaluhu dhaleen ruwaayad ruwaayad kaga tegaynin Salaxley ama aanaan qof u tegay. Salaxley Muuse cod buu ku leeyey, waanay sheegeen, waana abtiyadii iyo habaryarihii. Cabdiraxmaanna Sool buu cod ku leeyahay, Sool oo uu Sool buu sheegay. Waa kala dhammaantii. Aad iyo aad baan habaryar idiinka mahad celinaynaa sida cisigiiyo sharafta labe ee noo soo dhowayseen. Madaxa Ciidagaloo dhan noo saaraye, ducadiinii baanu madaxweynuhu ku duulayaa sidii bureeqadii nebiga kula guulaysanayaa biidni Illaahi kariim. Wasalaam.